Muddo ku dhow 10 beri ayaan waxaan ugu maqnaa safar shaqo magaalada Nairobi. Dabcan waxaan isku soo aragnay meeshaas beesha caalamka qeybo kala duwan, ama safaarada ha noqdaan Soomaaliya qaabilsan ama hay-adaha caalamiga, international NGOska Soomaaliya arrimaheeda khuseeya. Dabcan waxaan kala hadlayna waxay ahayd waxay danta caamka ah ee Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba. Dabcan howlo badan bay dalka ka wadaan. Marka safarkaasi wuxuu ahaa safar gool ah, safar shaqo wanaagsan. Dabcan waqti aan ku talagalo waqti ka badan bay nagu qaadatay, laakiin waxaan isleeyahay wax badan oo wanaagsan ayaa ka soo baxay, Puntland u wanaagsan, Soomaaliyana guud ahaan u wanaagsan. Marka waan ku faraxsanahay waddankii oo nabada oo wanaagsan inaan kusoo laabto, iyo waan kula qabaa mahadnaqa adkaynta nabadgelyada iyo difaaca dalka cid kastoo ku howlan, ama noqoto ciidamadan ha noqoto ama dad shacabka reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan dowladdu shaqada ay ka hayso adkaynta nabadgelyada, midnimada iyo difaaca Puntlandba waan ka mahadnaqayaa runtii. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mar laba soo dhoweynta. Guul iyo khayr baan u rajeynaya Puntland iyo Soomaaliya o dhan. Waa mahadsantihiin.